Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa nooca hubka la shaaciyey ee Maraykanka ee Daalibaan ay gacanta ku dhigtay oo dhiikar ku riday Ameeriko iyo sababaha walwalka ay uga qabto dalka Maraykanka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qabsashada Daalibaan ee Afghanistan waxaa u dheer in kayd hub oo fara badan ay ka heshay Maraykanka. Aqalka Cad ayaa Talaadadii qirtay in Daalibaan ay la wareegeen hub badan oo Maraykanku u lahaa kadib qabsashada Daalibaan ee Afghanistan. Qaar ka mid ah sawirada iyo muuqaalada soo ifbaxay waxaa lagu arkay Daalibaan oo wata hub iyo gaadiid dagaal oo askarta Maraykanku ay adeegsanayeen ama la siiyey ciidamada amniga ee Afghanistan. Agaasimaha kumeel gaadhka ah ee Machadka Nabadda ayaa sheegay: "Waxaan hadda aragno waa hub oo ku dhammaaday gacanta Daalibaan, laga yaabaa inuu ku baaho gobolka muddada tobanaanka sano ee soo socota." Sawirada ku faafay adduunka oo dhan toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalyahanada Daalibaan waxay muujinayaan iyagoo dhinac taagan diyaarado helikobtar ah oo ay qabsadeen iyo diyaaradaha weerarka fudud oo u oggolaaday kooxda in ay sii bahdilaan dowladdii hore ee Afghanistan iyo Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay khatar amni oo halis ku ah waddamada ku xeeran Afghanistan, sababtoo ah hubkani ayaa si fudud looga iibin karaa maleeshiyaadka ee dalalkaasi. Cadadka kaalmada militariga ee Maraykanku 20kii sano ee lasoo dhaafay ee uu siiyey Afghanistan waa mid la yaab leh, iyada oo Maraykanku 83 bilyan oo dollar ay ku qarash garaysay tababarka iyo qalabaynta ciidamada ee Afghanistan. Laga soo bilaabo 2003dii, Maraykanku wuxuu siiyey ciidamada Afghanistan ugu yaraantii 600,000 oo hubka fududa sida qoryaha M16 iyo M4, 76,000 oo baabuurta gaashamana, 16,000 oo okoyaalaha habeenkii ah iyo 160,000 oo raadiyo ah iyo qalabka kale ee isgaadhsiinta, sida laga soo xigtay xafiiska xisaabtanka ee Maraykanka 2017kii. Muddo 3 sana ah intii u dhexaysay 2017kii ilaa 2019kii, Maraykanku wuxuu u diray Afghanistan 4,700 oo ah baabuurta gaashaman ee Humvees iyo 20,000 oo bambagacmeed ah iyo kumanaan xabadood oo yaryar, sida lagu sheegay warbixinta kormeerka guud ee gaarka ah ee Afghanistan 2020kii. Kooxaha ilaalada hubka sharci darrada ah ayaa muddo dheer waxay soo warinayeen in kumanaan qori iyo qalab kale la waayey markii loo diray Afghanistan. Waxaa jira dareen yar oo ka imanaya Maraykanka oo sheegaya in Daalibaan aysan awoodi doonin inay ku shaqayso mid kasta oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee qabsatay, iyagoo u baahan doona dayactir adag. Diyaaradaha weerarka ee A-29 iyo helikobtarada Black Hawk waxay u baahan doonaan dayactir, iyagoo ay leeyihiin cimri xadidan. Daraasiin ka mid ah diyaaradaha A-29 iyo helikobtarada ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay ka degeen Usbekistan, iyadoo duuliyaal Afghanistan ah oo ka cararaya qabsashada Daalibaan ay halkaasi ka dejiyeen. Mana cadda waxa ay noqon doonto mustaqbalka diyaaradahani iyo in Daalibaan ay ku khasbi doonto in Usbekistan ay u soo gacan geliso. Intii u dhexaysay bishii Abriil iyo bishii Luulyo 2021ka oo keliya, Maraykanku wuxuu siiyey ciidamada Afghanistan in ka badan 1000 ilaa iyo 2075 gantaal iyo 61,000 oo ah rasaasta qaraxda iyo 90,000 oo rasaasta fududa. Marka loo eego, qoryaha M16 ayaa ah hub ka fiican qoryaha AK-47 dhinacyo badan, iyadoo toogtaha tababaran uu ku bartilmaameedsan karo ilaa iyo 600 oo mitir marka la barbar dhigo qoryaha AK-47 oo gaadhi kara 400 oo mitir. Balse qoryaha AK waxay leeyihiin sumcad dheer, fududaynta howlgalka iyo isku hallaynta. Sababtaa dartood waxay noqotay hubka xulashada ee dhaqdhaqaaqyada jabhadda ee dunida. Adeegsiga hubka Maraykanka ee Daalibaan ayaa sidoo kale waxtar u leh dhanka howlgalka.
Ciidamada Maraykanka ayaa lagu tababaraa qoryaha M16. Dhanka kale, gawaadhida xamuulka qaada ee Ford Ranger ayaa sidoo kale gacanta u galay Daalibaan. Si kasta ha haatee, qalabka loogu hadalhayn badan yahay ayaa ah in dagaalyahanada Daalibaan ay gacmaha ku dhigeen qalab lagu magacaabo qalabka ogaanshaha aqoonsiga dhexdhexaadka ah ee gacanta, oo loo soo gaabiyo HIDE. Si kale haddii loo dhigana, Handheld Interagency Identity Detection Equipment, waxaana ku jira aqoonsiga xogta iyo faraha iyo sidoo kale macluumaad taariikh nololeed, waxaana loo isticmaalaa in lagu helo xog ururinta waaweyn ee dhexe. Sida laga soo xigtay Interception, militarigu waxay u adeegsadaan barnaamijkani HIDE si ay ula socdaan dadka maxalliga ah ee u shaqeeya Pentagonka, taas oo keentay cabsi laga qabo in Daalibaan ay xogtani u adeegsan karto aqoonsi iyo qabashada shakhsiyaad ay u tixgelin karto khaa'inul waddan, iyadoo laga yaabo inay la kaashato cadowga Maraykanka sida Raashiya. Barnaamijkani ayaa sidoo kale loo isticmaalaa in lagula socdo argagixisada ama dembiilayaasha. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa yidhi, weli ma cadda halka ay ka baxeen dhammaan qalabka militariga, laakiin waxaa hubaal ah in qayb weyn oo ka mid ah hubkaasi ay gacanta u galeen Daalibaan. Sidoo kale, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in hubka militariga oo malaayiin dollar ku fadhiya oo looga tago cadowga ay muujinayso sida ay u adag tahay in madaxweynaha Maraykanka uu soo afjaro dagaalka 20-ka sannadood socday. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa qirtay guusha degdega ah ee Daalibaan ay gaadhay. Aad ayay u dhibsan doonaan dad badan oo Maraykanka ah oo xidhiidh la leh Afghanistan. Maraykanka ayaa geliyey hubkii ugu badnaa Afghanistan, iyadooy gaadhay tirada ciidamada Maraykanka oo keliya ee joogay dalka Afghanistan sanadkii 2011-kii 110,000 oo askari, marka laga tago wadaagga kale ee NATO. Daalibaan waxay leedahay khibrad aad u badan oo ku saabsan maaraynta iyo adeegsiga hub fara badan oo uu soo saaray Maraykanka, oo ay ku jiraan qoryaha darodooriga u dhaca, hoobiyaal. Daalibaan waxay u badan tahay in awood ay u yeelan doonto qalabka Ruushku ay soo saaraan, waxaana sidoo kale jira in faa'iido weyn ay u yeelan doonaan hubkani kooxo kasta oo doonaya inay ka hor yimaadaan Daalibaan, oo ay ku jiraan isbahaysiga maleeshiyaadka ee waqooyiga, kuwaas oo hadda bilaabay inay isu yimaadaan. Sidoo kale, Daalibaan ayaa dhankeeda bilowday inay ururiso dhammaan hubka Afghanistan si ay uga ilaaliso gacmaha kuwa ka soo horjeeda ama abaabul dagaal oo ka dhana gudaha Afghanistan.